Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah weeraro culus iyo weerar iyo weerar celin culus oo u dhexeeya milatariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka. Saldhigyadii wadanka Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Urdun, Baxreyn iyo Kuweyt oo ololaya. Weerarka dowladda wadanka Iiraan qaaday oo uu noqday mid si weyn loola yaabay. Milatariga wadanka Maraykanka iyagana Qur-aan ma akhrina. Dagaal culus ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Khasaarihii dhacay iyo war ka soo baxay ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba wadahadaladii Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo iyagana burburay. Ruushka iyo Ukraine dagaal culus ayaa u dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyeyna milatariga wadanka Ruushka dhul dhan ayaa lagala soo wareegay caasimada wadanka Ruushka, caasimada wadanka Ukraine ee Kiyef oo iyadana ololeysa. Diyaarado drones oo waariya oo lagu qaaday gudaha wadanka Ruushka. Militariga wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo dhoolatus militari oo cajiiba sameynaya, taas oo welwel ku riday wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Guud ahaanba wararkaasaanu kusoo qaadan doona barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay kanaalka subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. U ducay wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Madax wanaagsan Cumar ibn Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaanu Ilaahay weydiisanayna. Dowlad muslim oo sunni ah oo shaaficiya iyo wadankeena inuu Ilaahayna siiyo ayaanu Ilaahay ka baryayna. Amni iyo amaana ayaanu wadankeena Ilaahay u weydiisanayna inuu siiyo. Wahagaagka dadka muslimiinta ah, mujrimiinta iyo munaafiqiintii gaaladu ay cadaabayaan xabsiga Allaha ka daayo, ha kasoo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samriyo iimaan qalbiga Allah ugu shubo. Inta bogta caafimaad taama Allaha siiyo, ila aalimiina walfaajiriina walmujrimiina. Inta baahana wax badan oo barkale Allaha siiyo. Meel walba dunida ka joogtaan, guud ahaan caalamul islaami Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaar ah ayaa haysatay, Ilaahay ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo, caloosha u shaqaysayaashan iyo jawaasiistanna dhan Allaha noo dhaafiyo si deg deg ah. Aad baad umahadsantihiin ee soo dhawaad. Hagaag, marka ugu horeyso waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe oo runtii xaalkiisu uu marayo meel aad u qaraar. Maalmihii ugu dambeeyeyna gobolka Bariga Dhexe sideedaba wadamada Carabta ayaa noqday dhibanayaasha ugu cajiibsan ee dagaal aanu iyagu shuqul ku lahayn, haddana ciqaabtiisa iyo marihiisa guranaya. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa sheegtay in weeraro culus ay ku qaaday dhulka wadanka Iiraan, gaar ahaan jasiirada ku yaalo gacanka Hormus, ka gadaal markay ku andacootay in ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga oo marayay meel u dhow gacanka Hormus. Militariga wadanka Maraykanka ayaa isku dayaya in xoog ay ku qabsadaan gacanka Hormus, laakiin malahaygu iyagoo soo jeeda ayay riyoonayaan. Dhinaca kalena diyaargarow culus oo militari ayay muujinayaan xogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha muslimiinta ee hadda ku sugan wadanka Iiraan. Ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa wacd ku maray dowladda wadanka Maraykanka in si dhab ah ay uga qixi doonto gobolka Bariga Dhexe. Heshiis walbo aan galnaa, haddii aad isku daydo in aad ducfurur ku samaysaa, annagu ma nihin calamul islaamigii hore ee intaad beenta u sheegtaan dabadeedna aad majara xabaabinaysa. Intaas waxay ka dambeeyey dhowr jasiiradood oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan ayay militariga wadanka duqeeyeen, sida ay werinayaan amaba ay isbaahiyeen waaxda taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka. Waa loo kaadiyey, laakiin goor hore oo aroornimadii saaka ah ayay militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan si fiican gacanta u qaadeen, waxaana ay sheegeen goobihii shidaalka iyo goobihii sawaariikhda iyo halkii diyaaradaha droniska u yaaleen militariga wadanka Maraykanka guud ahaanba inay ololayaan. Saldhigyada sida yaabka loo garacay waxaa ka mid ah saldhigga ku yaala wadanka la yidhaahdo Urdun. Waxaa kaloo la tumay iyaguna Baxrayn iyo Kuweyt, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda fajistaha ah ee wadanka Baxrayn ka dhisana ay durbaba dadweynaha u sheegtay in goobo ammaan ay ku cararaan. Seeriga ayaa isqabsaday, hoogay ba-ayda ayaa ka socota wadamada Kuweyt iyo Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Urdun. Iiraan ayaa hadda si ba-an u bilaabay inay u weeraraan militarigeeda wadanka Urdun, oo markii hore dagaalku waxa uu ahaa mid markaasi aanay iyagu qosan, hase ahaatee hadda waxaa muuqanaya in guud ahaan wadamada Urdun iyo Baxrayn iyo Kuweyt iyo Isutagga Imaaraadka Carabta si toosa in loo garaacayo.
Milatariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa marar badan u digay wadamadaasi, waxaana lagu yiri in aanan wadamadeena laka soo weerarin. Haddaad awoodi kari weydaan, waa inaad awoodaan inaad u dulqaadataan gantaaladeena iyo weerarad aan ku qaadayno saldhigyada milatariga ee markaa wadamadiinu cadowga uu ku leeyahay. Telefishinka Aljaziira ayaa werinaya in sidoo kaleeto saldhigyadii ugu dambeeyey Iiraan weerartay ee markaasi waxyaaba mucjiso ay ka dhasheen oo milatariga Iiraan ay markaa weeraradoodu ay ahayeen kuwa aada u culus. Waxaa kaloo ay saraakiisha inta badan warinayaan in milatariga Iiraan ay si weyn u caraysan yihiin, islamarkaana isku diyaarinayaan haddii markaasi Maraykanka uu ku joogi waayo ama duqeynta uu joojin waayo, marna inaana joojin doonin. Haddii laba ku roo yahay milatariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weerarka ay ku qaadayaan wadanka la yiraahdo ee wadamada Carabta. Waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid ah in ay sheegayaan in saldhigyadii u dambeeyey la weeraray ay weeraradii Iiraan kuwii hore ay ka duwanaayeen, waxaana la werinayaa dhibaato culus inay gaartay saldhigyada wadanka Maraykanka. Telefishinka Aljaziira ayaa werinaya in Xarasa Thawri Iiraaniga ay beegsadeen goobo badan oo markaasi ku yaala ee dhinaca dhaqaalaha muhiim u ah. Qaar ka mid a waxay leeyihiin maraakiib dagaal ayaa la weeraray, laakiin Ilaalada Kacaanka warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi: "Waxaanu beegsanay goobo culus oo dhinaca dhaqaalaha la xiriira oo markaasi danaha cadowga ah. Waxaanu markaa weerarkaasi aanu ku qaadnay," ayay yidhaahdeen, ee subaxnimadii hore ee wadanka Baxreen, gaar ahaan goobo qarsoodi ah oo markaasi ay dowladda wadanka Maraykanku ay ku lahayd wadanka Baxreen. Waxaana la sheegayaa in ay markaasi ay tahay goobta la yidhaahdo Aljafiir oo Baxreen ku taala. Waxaana muuqanaya Ilaalada Kacaanka weerarada qaarkood inay ku qaadeen markaa maraakiib dagaal oo ay dowladda wadanka Iiraan leedahay, halka markii hore weerarada laga soo qaadi jiray dhinaca dhulka. Marka waxaad moodaa militariga wadanka Iiraan in ay si culus u ballaariyeen weerarka. Dhinaca kalena, hadda sidii macruufka ahaan jirtay, wadamada Carabta af labadii ayay dhawaaqayaan, calaacalkii waana la kusoo xadgudbay iyo hoognay ba'daydii waa iska socotaa. Laakiin waxbaa yaabka le waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah weerarada Iiraan ay qaaday in guud ahaanba ay si weyn ugu duwanaayeen weeraradii hore. Waxaa kaloo lagu yidhi war ka soo baxay Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan: "Jidka keliya ah ee lagu furi karo gacanka Hormuz waa in guud ahaanba dagaalka lasoo afjara, waa in Maraykanku runtu ogaada, waa in waxa wadahadalada miiska uu ka sheegaa fuliya, waa inuu ogolaado wax uu saxiixo. Laakiin degdeg iyo waa ku weeraraya ma nihin dad lagu handado, sidoo kaleetona guul kama gaari doonta, khasaarihiin iyo dhibaatadiin unbaa sii badan doona. Weerarna laku soo qaado hadduu macno leeyahay, 40kii maalin dib u xasuusta maxaa idin haray oo aan nuclear ahayn. Diyaar waxaan u nahay inaan idinla galno dagaal muddo dheera ilaa aana gobolka Bariga Dhex idinka nadiifino," ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kalena, taliska dhexe dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaguna werinaya in ay qaadeen weeraro culus oo ay beegsadeen tobanaan goobood oo ku yaala oo weliba isdaba joog ah, siday werinayaan, oo weliba yaaleen hub iyo sahnad milatariyo, sidoo kaleeto diyaaradaha droniska oo ku yaala Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan jasiirada ku dhowdhow gacanka la yirahdo Hormus. Waxaas oo ay jiraan, laakiin dowladda wadanka Maraykanka weerar kastoo ay qaada iyaduna ciqaabteeda ayay mudanaysaa. Sida macruufka ah, dowladda jawaasiista ah ee hadda Urdun ka dhisan ayaa waxay leedahay: "Waxaanu soo ridnay," bay leedahay, "ilaa iyo afar sawaariikh oo gudaha usoo galay hawada wadankeena." Urdun awoodda kusoo ridaysa gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan xaggee ka keenaysa? Marka waa iska faataa bakh iyo marka iyo hadal malagi galay weeye. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, waan kusoo laaban doonaa wararkani haddii wax kusoo kordhaan, laakiin aynu eegno Ukraine oo iyaduna xaalada ka jiraan. Dabcan waa iska taqaanaan oo dee wadamadan Carabta, Kuwait iyo Baxreen iyo digniinaanu ka bixinana iyo waa cambaaraynayna, waxaas waa socdaa. Marka dhibba male kuwaas. Markan waxaan eegaynaa Ukraine ayaanu eegaynaa. Militariga wadanka la yiraahdo Ruushka ayaa Ukraine sheeko cajiiba ku sameeyey, weliba dhowr gooboodna waa lagala wareegay. Waan u imaan doonaa dhoolatuska military iyo diyaargarowga dagaal ee wadamada Ruushka iyo Shiinuhu ay muujinayaan, laakiin markan Ukraine oo gacanta lagu dhigay aynu eegno. Dhulkii ugu badna ayaa lagala wareegay. 24kii saace lasoo dhaafayna in ka badan 1465 askari ayaa lagu dilay weeraradii u dambeeyey. Ruushka waxaad moodaa weeraradaasi markan inuu usoo jeestay Ukraine, islamarkaana uu go-aansaday inuu wax ka bedelo dhan kasta marka la eego, maxaa yeelay siday hadda wax u muuqanayaan ma aha sida dowladda wadanka Ukraine ay u dulqaadan karto. Aan eegno warkan. Wakaalada wararka tabisa ee dowladda wadanka Ruushka ee TASS la yiraahdo oo soo xiganaysa militariga wadanka Ruushka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa warkan warinaysa. Waxaana leeyahay.
1465 askari ayaa la dilay 24kii saac lasoo dhaafay, iyadoo hub kalena gacanta lagu dhigay, islamarkaana duqeymo isdabajooga ay sameeyeen militariga wadanka Ruushka, gaar ahaan ciidanka cirka. Meelaha sida yaab kale loo duqeeyana waxaa ka mid ah caasimada wadanka Ukraine oo iyaduna ololeysa, sida telefishinka Aljaziira uu markaas uu warinayo. Aynu eegno marka kun iyo inta ay 400 siday u kala dhinteen iyo goobahay ku dhinteen. 185 askari waxaa lagu dilay furin ku taala ama furinta waqooyi ayaa lagu dilay. 220 askari iyaguna waxaa lagu dilay furinta dagaal ee galbeedka, halka 155 askari iyagana lagu dilay furinta koonfureed, halka 355 askari iyagana lagu dilay furinta ee bartamaha ama ee dagaal culus oo ka dhacay bartamaha wadanka Ukraine, halka lagu dilay 495 askari iyaguna waxaa lagu dilay markaa ee dagaal ka dhacay bariga wadanka Ukraine, iyada oo 55 askari in ka badana lagu dilay dagaal ka dhacay goobta la yiraahdo Nibir, oo iyaduna ka mid ah meelaha ugu ba'an ee dagaaladu ay ka soconayaan. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay agab military oo aad u badan oo militariga wadanka Ukraine ay lahaayeen, laakiin lagu soo sameeyey wadamada reer galbeedka, Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ay markaasi ugu horeeyaan. Goobaha kale lala wareegayna waxaa ka mid ah dhowr goobood ayaa lala wareegay. Waxaa ka mid ah wadada muhiimka ah ee la yiraahdo ee Strista la yiraahdo. Waxaa kaloo lala wareegay meel la yiraahdo Bali Kolodzi meel la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah meel iyana la yiraahdo Vezolovia meel la yiraahdo. Waxaa kaloo iyana ka mid ah goob kale iyana la yiraahdo Luzovaya meel la yiraahdo ayaa iyana ka mid ah. Otizivoka meel la yiraahdo ayaa ka mid ah. Dhammaantood marka waxay ku yaalaan gobolka la yiraahdo Kharkiv, waana ilaa iyo 10 goobood ayaa lagala wareegay militariga wadanka Ukraine. Mid ka mid ah weerarada iyo jabkii ugu xumaa ee ay ku dhaceen marka ay wajahaan militariga wadanka Ukraine weeye. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha lala wareegay meesha la yiraahdo oo iyana ku taala gudaha wadanka la yiraahdo Ukraine oo la yiraahdo Jazov meel la yiraahdo Jazovyar meel la yiraahdo ayaa lagala wareegay. Waxaa kaloo lagala wareegay Kondrafodov meel la yiraahdo Kondrafodovaka meel la yiraahdo ayaa iyo sidoo kaleeto lagala wareegay. Wuxuu magac xumadii ay koobka ku qaateen. Waxaas oo dhan gobolada gobolka la yiraahdo ee Kharkiv iyo gobollo kale oo bartamaha wadanka Ukraine ku yaala ayaa lagala wareegay 24kii saac la soo dhaafay. Marka Ukraine waxay u ahayd maalmo madow sida ay qorayaan warbaahinta. Dhinaca kale, militariga wadanka Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna bilaabay dhoolatus military oo weliba si yaab leh, weliba gaar ahaan sidii looga guuleysan lahaa diyaaradaha droniska oo noqday kuwa uga halista badan ee dunida. Badda ee markaa Basifiga la yiraahdo ee dowladda wadanka Ruushka ayaa dhoolatus militarigaasi ka dhacay, waxaana halkaas la geeyey ama lagu arkay diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Ruushka. Intaanan horta u gelagelin dhoolatuska labadan wadan, Ukraine ayaa iyada laftarkeeda ku dhowaad 400 oo diyaaradaha droniska ah waxay ku weerartay gudaha wadanka Ruushka, waxaana jira khasaaro culus oo dhinaca maaliyadda inta badan u badan. Marka wararkan Ukraine laftarkeeda qaada qabo ma aha, laakiin dagaalka dhulka ah Ruushka maalinba tan ka dambeysa dhul hor leh ayuu la sii wareegaya. Ciidamada wadanka Ukraine waxay u muuqdaan kuwa dagaalka kusii jabaya, laakiin diyaaradaha droniska ah ee ay ku weerarayso Ukraine gudaha wadanka Ruushka ayaa ka caraysiiyey militariga wadanka Ruushka iyo guud ahaan madaxda wadankaasi. Laakiin si kastoo ay ahaataba, bishii lasoo dhaafay oo kaliya Juun, militariga wadanka Ruushka waxay leeyihiin 38,000 oo askari in ka badan ayaa Ukraine looga dilay. Waana run weeyaanoo marka la eego dagaalka dhulka ka soconaya, Ukraine iyo saaxiibadeeda waa ku hoobanayaan. Waa hagaag, waanu imaan doonaa wixii kale haddii ay warar kusoo kordhaan. Aynu imaadno marka dhoolatuska military ay sameynayaan militariga ama ciidanka badda ee Shiinaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Ruushka, kuwaasoo isku diyaarinaya dagaal culus oo ugu dambeyntii dhici kara. Waxaana ciidamadaasi hadda ay markaa dhoolatuska military ku sameynayaan Pacific Russian Pacific badda la yidhaahdo. Waxaana laleeyahay 2026-ka waa dhoolatuska military oo ugu cusla oo ay sameynayaan wadamada Ruushka iyo Shiinuhu. Waxaanaad moodaa inay u diyaargaroobayaan leyli, markaa ay u diyaargaroobayaan dagaal culus oo ay doonayaan inay la galaan xulufada sida weyn ay isaga soo horjeedaan oo ay hogaaminayaan dowladaha markaasi Maraykanka iyo Turkiga. Si kastoo ay ahaataba, waxaa laleeyahay marka dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ayaa bilaabay 4tii bilood ee lasoo dhaafay si weyn in ay ciidamo isku dhaafsadaan. Hadda waxaa soconaya tababar military oo labada ciidan iyo saraakiishoodu ay qaadanayaan, kuwaasoo inta badan ka soconaya goobo qarsoodi ah oo ku yaala gudaha wadanka la yidhaahdo Shiinaha. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibada iyo wararkani wixii kusoo kordhan waan idinla wadaagi doonaa inta ka horeysa haddii Alla ka dhigo. Nabadgelyo.